Waaye imtixaankay ku baasta, laakiin gabadha way iga xanuunsatay, jadeeca ku dhacday. Alxamdulilah, waa fiican tahay ya, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, aad u fiican tahay, aad loo take care gareeyay, ma fahamti? Ilaahay baa caafiyey, laakiin dadaal badan aan ku bixinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, she's really good, she doing good. Guriga joogtaa, rest nasiinay ku jirtaa. Marka fahamta iska ilaa aamiin ya rabbi. Alxamdulilah, way caafimaatay. Meel lama soo dhigdhigin, lama sheeg sheegin, laakiin dhowr maalin isbitaal iiga jirta, at least week, 4 days waa lala tacaalayay. Adiga ilaa 3 maalin oo kalena waxaan dhahnaa siin ahaan ha u joogto, ha u jiifto. Marka laakiin she doing good. Markay laakiin baasta imtixaanka ay xanuunsatay, ma fahamtay? Hadda marka alxamdulilah aad u fiican tahay, shahaadadeeda waa la siiyey. Doing good. Qur-aanka maasha Allah meel fiican gabadheeda hadda qur-aanka meel kasta gabadheeda way akhrin kartaa, ma fahamtay? Xitaa qur-aanka meel kasta kitaabka qur-aanka way ka akhrin kartaa. Hadda marka waxaan u gudbinaa iskuulkeeda iyo waxeedii, sababtoo ah ani marka hore waxaa rabaa diinta marka hore inay weel ku noqoto oo ku fiicnaato oo qur-aanka maaragta inay si fiican u barato. Hadda kaliya waxaa u dhiman lahaa taxfiidka inay dul marta le u dhiman, hingaadii wixii dhan way dhamaystirta. Qur-aanka meel kasta kitaabka way ka akhrin kartaa, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Marka hore qur-aanka focusiga, sababta aniga waxaan wax kale uga carcararo ma jirin gabdheeda. Marka hore mentally inaan dhiso, diinta aan ka dhiso, salaadeeda way fiican tahay, akhlaaqdeeda way fiican tahay, tarbiyadeeda way fiican tahay, way hadda iga afkaabnaatay, yacni edabteeda maasha Allah ku noqota diiniyan bay mataqaana igu fiicnaatay. Hadda wixii ka dambeeya marka iskuulkeeda waxaasaa la baal karinaya. Usoo duceeyey marka idinkan waalidiinteeda tihiin, adeeradeeda tihiin, abtiyaasheeda tihiin, ya habaryaasheeda tihiin, eedooyinkeeda tihiin, ayeyaasheeda tihiin, iigu soo duceeyey. Waxaa waaye waa xil weyn mataqaana. Alxamdulilah, ani I know how to mataqaana sida responsibility loo qaado waa aqaanaa. Yeah, this is our mango wrap, the best waaye kan, aad buu u fiican yahay, try garee. Iban marka ani waa aqaanaa sida bahalka loo kii gareeyo, mas-uuliyadda loo qaado, laakiin inuu Ilaah ila fududay iigu soo duceeyey insha Allah. She's nice though. She's happy. Hold on. She lived her best life. Laakiin abaalmarinta hadda looga dhigay maxaa waa? Maadaama ay baastay 90 something ay ku baastay markaan xitaa wallahi waxay keentay kaalin aad u fiican ay keentay gabadheeda. Alxamdulilah, shahaadada yani maskaxdeeda way fiican tahay. Saa darteed waxaa abaalmarin looga dhigay kow, qol binki codsato waa loo dhisay, waa u sameeyey qol binki kow. Labo, waxay codsatay maaragtaa safar Nairobi ah, waa la geen doonaa insha Allah, fasaxa u qaadi doonaa 15 days waa la siin doonaa. Saddex, dahabay codsatay, dahabkana waa loo soo gadaa, hadday fiicnaatay. Marka gold qolkeedaas mataqaanaa iyo waxay codsatay maaragta iyo halkaas safar, intaasna waa loo dhamaystiran. Ha sheegin ah, maxaa qalad miyaa dil sheeg?
May surprise ugu dhigay kooda.
Way ogtahay, she already know. Waa lagu sameynaa because qolkan waa lagu wareejiyey. Hadda insha Allah dahabkan waa loo soo gadaa, maadaama ay hadda nasiinaa rabaan oo week inay guriga iskaga jirto, kadib saysa banaankii waxa ay mataqaanaa u arkin markaan saaraa loo sameynaa. Safarkana waa la geenaa insha Allah, fasaxaan u qaadaa, dhalashadeeda isku dayaan u qaado. Alxamdulilah, she's good. Even Nuuro.
Haye.
Gentleman, haye, fiican tahay, maasha Allah, Ilaah ku barakeeya, alxamdulilah, maasha Allah. Nuuro ubaxyay uka keeni jirta, uga geen jirta isbitaalka, flowers. Ma insha Allah it will be good. Haye, beri beri ah xalin hadda. Okay, haye.
Subaxnimada imaameysa Nuuraan iyo soo waalanaya.
Ah, ma webe maanayo ku fiican yihiin balanta tiimkan. Waa imise jir hadda gabadheeda? 8 ay ka baxaysaa, 9 ay galaysaa, saas ma? Because labada kun da'deeda idinka ila xisaabay, yani maba ogibo. Fiiri, 2017-kii Agost ee dhalatay, hadda 8 ay ka baxay, 9 ay galay, saas waa bish sagaalaada uba ah.
Agost bishan waa dhalashadeeda.
Haa, 19-ka Agosto, 19-ka Agosto 2017-kii dhalatay. Saa darteed meeqay ka baxee? 8, waxay galee 9 ah oo bilaabanay, saas.
Ilaahay cimri caafimaad.
10 sano, no, 10 sano maaha, 9 sano hadduu bilaabanayso. Maxaan ka qaldan? Dad waaweynaad tihiin. 10 sano maaha, 10 sano 2016-ka hadday dhalan lahayd ee baalka 2016-kana hooyadeeda aabeeda bay sarooseen. Sideedii ka baxee, sagaala u bilaabanayso, saas waa. Sideedii hadda dhamaysanee, sagaala u bilaabanayso. Waxaa 17, Waxay dhalatay 17 August. Marka 17 18kii August waxay noqotay hal sano. 2018-ka waxay jirta hal sano, 19-ka 2 sano, 20-ka 3 sano, 21-ka 4 sano, 22-ka 5 sano jirta. Okay, 26-ka waxay jirtaa
9 sano.
Ha.
9 sano waa, guys. Waa nin xisaab.
23-ka waxay jirtaa 6 sano, 24-ka waxay jirtaa 7 sano.
Nine.
25-ka 8 sano. Ha, 8 sano hadda marka u dhammaanayso, 9 sano hadda ee galay.
Insha Allah. Intaas in ka badan noo rajeynayna biidnillah.
9 sano ay gashay. Ha, full barista ka dhigo hodan maad noqon karta nool.
Alla way jeceshahay markay imaado maajaheeda ayada gacanta ku samaysato.
Wallaahi
Ah, anina waa jeclahay.
Ka dhig, ka dhig, hool ku qaqabo, hool ku qaqabo, hool ma qabato muddo qofkaas waxaa waa bisinko, waa leysiyad weyn adduunkana wax samaysay ugu nacamtaa. Marka guriga wax ma ku qabato.
Ani markay ii imaado
Far inay qaado ma ogolo guriga, ilaa wax loo diraayo gaarna ma jira. Adi ku shaqeey markay ku imaado haya nuuraa tababarayso, ku shaqeey, wax lee ku samee.
Wayba jeceshahay be, ani barista noqonaya dhahdaa.
Iska noqoto.
Ani inaan maajaheeda iyo shaaheeda ba ayadaa samaysato.
Oh, that's nice, beautiful. Khayr adin rajaynaya. Bye bye. I love you all. Bye, everyone.
Thank you, boss.
No worries. Bye. 12,000.
Yes. Hadday 2,000 bisa daawanaysan iyaduna nuuro 10,000 kun adaa kula imaaday oo extra.
Waa kuwii taageerayaasheeduba.
Arooska Luziina Shariif iyo ninkan suuqa la soo geliyey, maxaa ka run, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso fanaaniin dad caane 100% confirm Shariif ugu imaanaysiin 100% arooskan waa sax. Yarkan gabadha waa doontay. Wax dhan waa idiin sheegi doonaa oo Luziina ciddeeda waa og yihiin oo waa lasoo dhaweeyey ninkan, asagana reerkiisa waa baray. Wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Labadan qof, laba qof oo waxa waaye muddo ku dhawaad 3 bil iyo xoogaa xiriir la waaye inay isguursaan, go'aankaas way ku gaareen. Arooska waqtigu dhaca wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Hadda ma dhow bilooyinkan ma, laakiin waa idiin sheegi doonaa ninkan shaqadiisa iyo taariikhdiisa. Wax dhan waa ninkan Xaaji lama dhahe, magaciisa saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Belamafio ninkan waxa waaye maray kala hareen, waxyar isla socdeen, maray kala hareen. Ninkanoo 6 bil 7 bil iskaabul ahaa meli iska joogo kadib ay Luuzin isbarteen. Bishii afraad dhamaadkeeda Luuzin ay xiriir yeesheen. Markaas horta sheekada saas waay, wax oo Luuzin iyo mataqaana Belamafi meeshaan fusaas dadka yaa lagu soo riixin. Waxa waaye Luuzina waxay ka qaaday Belamafi, waa sheeko la rabaa labadan gabdhood in madaxa la isu geliyo. Wax ka jira ma waxa Shariifa idin xaqiijinayo. Walaalayaal, arooska inuu sax yahay waxaan idinku xaqiijinaa mataqaana waxaan ku dhahay waataan kasoo hadlay Habboon iyo Marwaan Yare inay Boorama ku dhiganayaan. Muuqaalku waa duuban yahay. Marka maalinta kow ay aroosayeen siduu u dhacayna waay. Kin Jaamac waataan kasoo ninka ganacsadaha ahaa arooskii, kadibna gadaal ninkii taajirka ahaa oo maxaan rabaa arooska inuu sax yahay, macnaha xogteeda dib u xasuusta, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, sir badan waa soo wadaa. Ninka ugu taajirsanaa BSS mallka iskale mataqaanaa Nairobi, ninka ugu taajirsan oo Abgaalka oo Harti Abgaalka ah oo Macluul la dhaho, gabadhii Xawaadle oo korneelka Xaashim dhale, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waa tan soo fadhiisa, aadaa loo daawaday, hafmuni ka badanaa daawatay. Mataqaanaa waxaan dhahay weli waa sii sheegaa, 2 bil kadib aan sii sheegaa, Xamaro ka dhaca madaxa imaanaysa, wayna dhacday. Sidaas saas idinkugu sheegay. Malaba oo cidna ogeyn ninkeeda, ninka soo fadhiista aniga waa Malaba, ninka qabo magaciisa iyo qabay jufadiisa, marxam kulli shaqadiisa eelaboorka macnaha Villa Soomaaliya ka shaqeeya taliyanimada iyo mataqaa arooska waqtigu dhacay, wayna dhacday. Saasoo kale waxaasoo dhan ah tan idinku sheegaya. Luzino iyo Cabdirasaaq waa dad iscalafsaday, labada reer waxa waaye wada heshiiyey oo waxa labada reer macnaha isbaray, oo labada reerna hadda ay og yihiin inay yihiin lamaane raba inay is aroosaan, mustaqbal aroos waay macnaha oo guur waay, wax oo fake iyo wax beenbeen la yiraahdo. Saasaan rabaa inaan kuu faayo. Tii hadda ugu dambeysay Hindho Jecel, sir badan waa soo wadaa. Tii hadda ugu dambeysay Hindho Jecel waa taqaanaa, yarkii maalmood aan kasoo hadlayay, 5 maalin kahor aan kasoo hadlay, 300,000 aa daawatay. Fiiri, 5 maalin kahor, 4 maalin kahor maleyna ciwaanka waa arkaysiin, dhaqanka Isaaq markaan ka hadlayay, ninkaasaan ka sheekeynaa. Indho Jecel gabadha Duniyo oo yarkii fanaankii Cabdirasaaq Carab uu furaayay Jarmalka, 2 sano iyo xoogaa ku meersan, hadda ugu tagtay. Isaaq dhan waxay dhahayeen waa la furay, way kala tageen. Hadda aroosaa soo socda, arooska qarniga hadda Hargeysa ka dhacay. Indho Jecel 5 maalin kahor anaa soo dhigay, ciwaanka hoos gala waa arkaysiin. Taas waxay caddaynaysaa inay xogteeda fadhisa macnaha. Saasoo kale idinku sheegi waata. Marka saasoo faham horta, wax kasta wax kasta Shariifa ugu imaanaysiin. Annaga waxaan waa soo barna, annaga iskama soo fadhiisano. Ninkan yaa waay ilaan Malaba waxaan sheegaa Belamafi iyo inadeerti Lusin waa taqaaniin, kama sheekeynayo. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Xaaji lama dhaho, waxaas waa iska sheeka TikTok waaye. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagalo waaye. Waa asaga abtaasha soo korsaday oo Habargidir ceer abtaashiis waa hooyadiisa ninkaan soo korsatay oo dhaqanka hooyadiis iyo macnaha Habargidir dhaqankaas iyo Muqdisho ku ninkaan reer Muqdisho waa ninkaan weligiis dhinaca Somaliland ma arkin, laakiin dhalooda Isaaqo ciida galaa waay. Ninkan waxa waaye reer kala bah waay. Asaga waxa waaye bahda oo Habargidirta taqaanaa. Waxa uu dhahay waa dhalinyaro waa ninkaan askari waxa waaye ciidamada xoogga dalka qaybta militariga oo infantryga maaha. Asaga waxa waaye qaybta operationka, macnaha infantryga ciidamada. Ninkan shaqiisa hadda infaana mogto qaybay kala leeyihiin. Qaybtan waxa waa asaga weli waa yaryahay ninkan, tababarku ku jira. Hataa wuxuu rabaa Luziina waa ismeersanaya, waxna waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye qaybta waxa waaye oo mataqaanaa macnaha operationka, macnaha ciidanka militariga markii oo lasoo jibiyo kale ama markii meel weerar lagu soo weeraro, miinooyin wax ku xiran oo kale, dadka miinada baara maaha, waa dadka operation intay tagaan kadib wixii o dhan macnaha waxa waaye ku sameynaya, macnaha waxa waaye qiyaas ahaan macnaha ciidamada iyo operationka, macnaha qaybta militariga operationka ah la dhahaa. Macnaha qaybtaasoo ninkan waaye askari. Ninkaas noocaas waaye. Marmar goboladan ma aadaan, laakiin badanaa area Muqdisho banaankeeda uu badan yahay. Waana xariisan, xerada ku xariisan ninkan tababarkan u socdo. Taliya maa ninkan waa yiri, ninkan weli waa taliya ma gaarin ninkan. Marka waxa waaye waa dadka loo racfadaas oo Qadar markay soo dhameeyaan racfada kale loo qaadi doono waaye, ama bishan dhamaadka, sanadka dhamaadkiisa ama Janaayo meelahaas ninkan la qaadi doono, la geey doono haddii la yidhahdo. Taas marka waxay keentay ninkan hadda wuxuu rabaa inuu gabadhan meersado Luzina. Ayadana hadda go'aankii waxa waaye saas aroos iyo waxaas hal mar ay rabtaa. Asaga wuxuu dhahay meherka hataa hadda horumarino kadib. Asaga macnaha waxa waaye intuusan bixin uu rabaa asaga oo mar intuusan la dirin oo loo dirin Dooxa uu rabaa inuu meersado, macnaha ama aroos ha dhaca meher. Asaga way kasoo go'day reerkan, ayada way bartay, waa la soo dhaweeyey. Marka sidii waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow reerka. Waxa waaye gabadha gabadhaada waaye, waxa waaye waa geysaa, si fiicana u geysaa. Dadaa kusoo aflagaadeynaya, uma qalanto, uma qalanto. Dadka waxna ma baaraan. Walaalayaal, gabdhaha caanka waxaa u fiican nin askari number one, number two nin ganacsade ah oo shaqo badan iyo nin dowlad u shaqeeyo. Maxaa yeelay gabadha caanka, TikToker ha noqoto ama YouTuber ha noqoto, gabadha caanka waxay u baahan tahay space, u baahan tahay waqti markay ninkeeda la qaadato ee guriga howshiisa ay dhamayso. Waqti waxay u baahan tahay space oo dadka ay la sheekaysto. Ila gabadhan ka hor intaas ninkan baran caana ahayd mugtahay. Waa sababta keen dadka badanaa inay kala tagaan. Dadka caanka intay aroosaan waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye ama gabar caana nin kala aroosayo oo caan ahayn, waxay kadib way kala tagaan, waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye walaalayaal, ninka ma fahansano gabadhan caan waay. Intuusa asaga nolosheeda qayb ka noqonin, gabadhan dad asxaabay lahayd. Marka ninka waa inuu waqti siiyaa gabadha, macnaha waxa waa gabadha caan TikToker ama YouTube hadday noqoto, ninka waa inuu waqti siiyaa. Macnaha waxaan rabaa inaad sheego askari, gabdhaha askariga u fiican sida ninkan oo kale. Beelabaafi gabdho qurux badan oo la socday waqtiga waxa waaye calafka u kala diiday, haddana waa kana Luzinis aroos rabaan. Allah isku barakeeyo. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha caan waxay u baahan tahay space, macnaha waqti vlog inay samayso, inay asxaabteeda la sheekaysato, inay barnaamijyada samayso, inay wax soo geliso. Waay gabadhan YouTube-ka lacag ka samayso, TikTokana waxa waaye maalin muuqaal soo geliso, followerskeeda kor usii kaco oo waxa waaye magac iyo magaceedana kor usii kaco. Badanaa social media lacag lagama sameeyo dadka caanka, laakiin magacay ka sameeyaan. Macnaha gabadhan intuus ninkan nolosheeda kusoo biirin ba magacay lahayd. Marka magaceedu inuu dilo maaha mogtahay. Waa sababta keentay furiinka badanaa gabdhaha caanka markii la guursado, taasaa keenayso. Laakiin ninka hadduu fahmo gabadha space u siiyo, macnaha space gabadha hadduu siiyo, weligeed gabadhaas ma kala tagaan. Rag badanaa gabadhooda qabo, yarka Dayax Saaqa eh hani waa kaasaa space weli wuxuu ogolaaday inay boorso ku qaadato. Markan boorso inay ku qaadato u ogolaaday. Yarka kale asagana oo tunida ah, gabadha kale oo ogaadeenka qabo, Xamar joogo, Dayax lahayo, saas waay. Macnaha waxaa gabadha haddaa space siiso, naag caan waa hay kartaa. Inaad yarta Luziino iyo Cabdirasaaq hambaliyo mar kale. Salaamu calaykum.